الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام المصنف رحمه الله تعالى: باب التسليم على مجلس فيه المسلم والمشرك. Baabu tasliimi, salaamta baabkeedii weeye, calaa majlisin majlis waa calaa ahli majlisin, dad majlis jooga ama fadhiya oo la salaamo, oo fiihi majliska dhexdiisa almuslimu ruux muslima iyo walmushriku ku gaaliba kuba sugan yahay. Macnuhu waxa weeyaan, bal shaksigu hadduu soo maro meel la fadhiyo, meesha la fadhiyana dadkan fadhiya ay dee dadkii muslimiinta ee xaqa u lahaa in la salaamo iyo dadkii gaalada ahaa ee aynu sooba marnay noona dambaysa inaan salaam lagu bilaabahayn, bal salaamtan sharcigaan aan lagu salaamayna ay wada fadhiyaan, see buu yeelayaa? Inay salaamtiina hebel iyo hebel baan salaamay ma raacinayo, waa salaamtii ma la imanayaa salaamtii sharciga ahayd isagoo jaanibkii muslimiinta eegaya, mise kol haddii dad kale ay jiraan wax kale ayuu laba imanayaa? Bal taas buu baabkeedii yahay, oo dee xadiidka aan ku arki doonaa jawaabta ama arrinta xukunkeedu iyo sida uu la imanayo. Xadiidkuna waa xadiid intan aada uga dheer, laakiin sheekhu dee intii qaradkiisa ahayd buu ka soo qaaday, uu soo ikhtisaarsaday. Welibana waxay noo horeeyey mar hore oo aanu xadiidkan uu sheekhu soo qaatay isagoo isaguna mukhtasara, halkaa hore inoogu horeeyey, waxyaalo aan halkan ku sugnayn way ku sugnaayeen intaa hore ikhtisaarkiisaa hore. Halkanna waxa ku sugan waxaan halkaa hore kuba sugnayn. Waxaan ku soo marnay xadiidkan uu soo qaadi doono baabkii xaggii magacyada iyo kunyooyinka aynu kuba soo marray, cunwaankiisu ahaa hal yukanna almushriku, ruuxa mushriga ah miyaa dee kunyadu kol hadday takriim iyo maamuus macnaheedu yahay iyo tashriif loo kunyoonayaayo Abuu fulaan miyaa lagu odhanayaa isagiina waa mushrik. Wuxuu halkaa ugaba jeeday inaanu halkan soo dhigan baa shaahidka ahaa, oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Sacd ibni Cubaadata markuu gaadhay uu ku yidhi: ma og tahay maa yaquulu Abuu Xubaabin? Abuu Xubaabna waa ninkii munaafiqa ina Ubayi, weliba intaanu nifaaqa daahirsan kunyadiisii intaasuu soo horreysay. Imika halkanna salaam baa inooguba iman doonto. Waa xadiidka aynu halkaa baabkaa ku soo marray un, labada meeloodna mid kastaba mukhtasar buu ku yahay. Saxiix xadiidku intan waa ka dheer yahay. Wuxuu uhi markaa musanifku: xadahanaa Abulyamaani qaala akhbaranaa Shucaybun can الzuhriyi qaala annahu qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayri, Curwat bnu Zubayr baa ii waramay buu Zuhri yidhi. Wuxuu ugu waramayna ana Usaamata bna Zaydin akhbarahu, waa xibu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam wabnu xibih ayaa u waramay. Dadku dee cid ma qabanayno oo waayo waa dadkii kitaabkaba kuwa badnaa a'immadiina ahaayeen. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, rakiba uu fuulay calaa ximaarin, dameer ayuu fuulay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, dameerkaasoo calayhi korkiisa uu ku sugan yahay ikaafun ikaaf. Ikaafku waa waxaan dameerka la duldhigo dee isaga kooro weyniyeyna isagii baaba uma qaadi karee, oo waxaan dee ruuxan raakibkii iska hoosaysiinayo ee dameerkii la duldhigayo. Kaasi kaafkaasoo calaa qadiifatin fadakiyatin, qadiifo meeshaa Fadak loo nisbeeyey isna dee korkeeda ahaa. Qadiifadu iyaduna dee waa tan qadiifoba laba yidhaah, waxyaalahaasu nooc busuda kaba mid ah. Fadakna meel bay ahayd kollay intaan Khaybar la gaadhin ah oo yahuudna ay deganayd kollay waqtiyadaasna. Markii Khaybar dabadeedna kolle dee iyaduna rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh cahdi buu laba galay. Waxay bixinayeen jizyadii bay bixinayeen, gacmahoodiina waa lagu sugay dhulkii beeraha ahaa.
Bal meel saasay ahayd oo iyaduna uun shimaalulmadiina kuba sugnayd weeye. Haddaba qadiifada xaggaa loo nisbeeyo malaa meeshii lagu sameeyey bay ahayd taasi. Waardafa wuxuu fangeliyey Usaamata bna Zaydin waraa'ahu. Kale waardafa markaa wuxuu ku qaaday way irdaafka naftiisa ah, ruuxoo dee ruux kale uu la fuulo isaga gadaashiisa uu markan kolba waxaan la fuushan yahay uu ku sugan yahay. Marka waraa'ahu iska haddii xataa aan waraa'ahu la odhan waa macnihii irdaafku keeni lahaa ee wuxuu ku qaaday baad markaa imaka odhanaya si aan waraa'ahuna u macna siino. Waardafa ay xamala Usaamata bna Zaydin waraa'ahu. Usaamata bnu Zayd buu wuxuu ku qaaday xaggiisii dambe oo dameerkii ee uu karayey. Usaamana waa dhowr iyo toban jir baabuu ahayo, ruux weyn oo culusna ma ahayn. Markaa rasuulkii Ilaahay baa Usaamana uu la socday oo wuxuu ku qaaday oy wada fuuleen dameerkan. Ee horena waynuu soo maray daabadu ama waxaan la fuulayo dee waxyaalahan dee xoolihii dee nafta leh, ama baqal ha noqoto ama raaxilo haba noqoto ama san oo kale dameerkii iyo dee faraskii iyo haddii ay dee qaadayso shaksi wax ka badan ay awood u leeday iyadoo dhibsaasi aanay ugaba iman, dee irdaafkii shay jaa-isa weeyo. Rasuulkii Ilaahay muwaadin kala duwan baa raaxilo uu fuushanaa ama baqal uu fuushanaa ama sanoo kale dameer uu fuushanaa, cid kale ay la saarnay taas kol dee waaba yaryaraayeene isagoo laba yaryari ay laba fuuleenna oo dee walow uu safar kaba yimi, debad kaba yimi, ciyaalkii yaryaraa ee qoyskaa ee kooba hor yimi bay ahayn. Taasna iyadana waxa weeyaan way dhacday. Bal waxa weeyaanuun arrinku wuxuu xukum ku xidhnaanayaa idaaqada iyo karidda ay waxani uu karayo ee inuu bal matalan qaado shaksi wax kaba badan, taasunbuu kuba xidhnaanaya xagga xukumkiisa jawaaz iyo jawaas la'aan. Waxaanu yacuudu xaal uu booqanayo Sacd bna Cubaadata oo waxa weeye rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dameerkan waa fuulay. Meeshuu ku socday waxayd halkii ay degayeen reerkii ansaareed ee Khasraj ee Banu Saacide la odhanayay, xaafadahoodii buu ku socday. Wuxuu ugu socdayna Sacd bnu Cubaadata sayidulkhasraj ayaa xanuunsanayay, markaas waa soo booqanayo booqashay ahayd. Xataa mara waa socday rasuulkii Ilaahay, xataa mara ilaa uu maray bimajlisin, majlis uu soo maray, majliskaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay Cabdullaahi bnu Ubay bni Saluula. Ninkaas Cabdullaahi bnu Ubayi la odhanayay ayaa majliskan joogay. Wadalika qabla an yuslima Cabdullaahi, waqtigaa uu rasuulka Ilaahay soo marayna intaanu islaamin Cabdullaahi bay ahayd. Macnaa islaamnimadka waxaa loo wadaa intaanu islaamnimo daahirsan, waayo ficlan waxaa munaafiq u ahaa ooba in matalan ruuxii ay kuba soo degtay inaanu rasuulka Ilaahay dee mid iyaga qoladiisan iyo isaga kaba mid oo dhintay inaanu xataa qabrigiisa joogsan, taas waayo waa kufrigoodii dhibtiisii badnaydna waan ogeyne. Laakiin waxay ahayd markii rasuulka Ilaahay Madiine tegay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, reer Madiine ay islaameen, dad aan islaamin baa jiray oo reer Madiine ka mid ahaa, kufrigooda iyo shirkigoodaasna daahirsanayay, kuwaasna Cabdullaahi bnu Ubayi iyabaa kaba mid ahaa. Ilaa sanadii labaad xaaladu saasay ahayd. Markii dagaalkii Beder dhacay, islaamkii Ilaahay xoogeeyey ee uu dee waxa weeyaan xoog yeeshoo daahiray, ayaa isaga iyo bal markaa ay yidhaaheen arrinkani dee arrin markaa imaka la mucaaradayn karo oo dee way u ahaadee amrun qad tawajahsa lafdigii yemeba, waa arrin dee ujeeddadu muuqday, daahiray, weji yeeshay oo markaas bay Daahir ahaan ay islaamnimo u soo galeen. Dee dad badan oo kaleoo islaamkoodu dambeeyey oo Ansaar ahaayo iyagu islaamnimadii hagaag u galayna way jireen. Marka islaamkan waxaa looga wadaa dee intaanu islaamnimadii daahirsan, khaasatan waa intii Beder ka horreysay. Bal markaa taas bay ahayd. Fa idaa fi lmajlisi, imaka waxaan leeyahay qaradkii unbuu sheekhu iyo maxalu shaahidkii buu soo qaadaya. Rasuulkii Ilaahay waa ku baydhay majliskan, dee waana kan salaamay, daabadii uu fuushanaa ama dameerkiina waa ka dhaadhacay, waanu la hadlay oo dacwadii islaamnimo ayuu gaadhsiiyey. Isagana waxa u horreysayba markii dee inay Dhulku waa dhulkaas dee iska in turaabka lahaa, dameerkuna qoobkiisiiyo waxyaalahaas boodh buu kuba kicinayay. Boodhkii markaas dee waxa weeyaan daabadu markii uu daboolay ama uu gaadhay majliskii buu maradiisii iyobuu wejigiisii iyo sankiisii saaray oo uu yihi: laa tuqabiruu calayna majlisana, bal naga daaya boodhkiin iyo waxyaalahaas oo kale. Markuu rasuulka Ilaahay hadlayna waa hadlayo, hadal buu lahaa. Qayb kaba midna waa ti aynu soo marray halkaa hore aan kuba soo marray iyo Sacad markuu gaadhay rasuulka Ilaahay dee arrinkan markuu u sheegayay ninkan kaba dhacay. Innaga intii baabka inaga khusaynaysay waaba tanoo fa idaa fi lmajlisi, majliska waxaaba kuba sugnaa akhlaadun, waa dad isku jira weeye akhlaadii, oo waxa weeyaan un dee min maxay ah min almuslimiina waalmushrikiina wa cabaadati alawthaan, muslimiin iyo mushrikiin iyo kuwa awthaanta caabudayda, waaba mushrikiintii malaa yahuudna waaba la joogeen. Adigu dad isku jir ah oo muslimiini ka mid tahay, uu ka mid ahaa dadka muslimiinta Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Markii dambena hadal isaga iyo ina Ubay iyo dadkii la socdayo uu dhex maray oo ay iskuba dhowaadeen dadkii dee majliska joogay inay iskuba kacaan oo dee hadalla la isdhaafsaday ilaa rasuulka Ilaahay dejiyey ayaa majliska joogo. Cabdullahi bnu Rawaxiya baa ka mid ah saxaabigan. Maatan fasallama calayhim, rasuulka Ilaahay si caama ayuu u salaamay, assalaamu calaykum buu yidhi. Taas weeye. Marka maxaa inoo yahay xadiidka inooguba sugan? Ruuxu hadduu majlis sidaasa yimaado, muslimiin iyo keyrkoodba ay wada joogaan, islaamtii sharciga ahayd uu la imanayaa isagoo dadkan muslimiinta uu laba jeedo. Haddii dee bal maalan kaba soo qaado dadii iyada in waa ti aynu soo marnay faasiq iyo xama la salaamaya, ruuxa haddii dee salaamtiisii taa loogaba tago oo waxa weeyaan dad iyaguna noocaas iyo dad kaloo muslimiin oo hagaagsanay ay majliskii wada joogaanna, min baabi awlaa ayay noqonoo salaamtii waxaa loola jeedayaana dadkan iyagu salaamta wehelka ama xaqa u leh ayaa ujeeddadu ay noqonaysaa, laakiin lafdiga caamka ah waa lagu salaamayaa. Dee waana tanoo fasallama calayhim, rasuulka Ilaahi uu salaamay. Baabun kayfa seebaa yuktabu loogu qorayaa ilaa ahlilkitaabi, dadka ahlu kitaabka, oo ahlu kitaabka haddii waraaq loo qorayo, dee waraaqduna waa tanoo kolley salaam bay kulansanaysaa, dee uslubyo wax loo qorana way leedahay. Baabkanun maahaye abwaab aan casharkan kan ka dambeeyana bal xagga kitaabada rasaa'isha iyo waxyaalahaas wax ku tacalluqsan biidni illaahi tacaala way noogu iman doonaan. Bal qoomku hadday ahlu kitaab yihiin, risaalana loo qorayo liqaradin maa, imika qarad dacwo ayaan arkaynaa, seebaa loogu qorayaa, maxaa risaaladaasi kulansan, hadday salaamtay salaamtu seebay u dhacaysaa, bal waxyaalahaas baa inoogu iman doonaa oo markaa baabkan xadiidka uu sheekhu soo naqlinayo oo halkan aada u mukhtasara. Wuxuu ihi sheekhu raximah llahu tacaala: xadaثana Abulyamaani qaala akhbaranaa Shucaybu can Zuhriy. Saddexaas sanadkii horena way noogu sugnaayeen. Ka qaala Zuhri baa wuxuu yidhi: akhbaranii Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Cutbata, waa taabiciga weyne fuqahadii Madiina toddobada ahayd ka mid ahaabaa ii waramay, oo wuxuu iigu waramay ana Cabdallaahi bna Cabaasin akhbarahu ana Abaa Sufyaana bna Xarbin akhbarahu. Oo Cabdullaahi bnu Cabaas baa Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi u waramay, isaguna xadiidka inoo soo socdo wuxuu ka warinayaa Abaa Sufyaan ibnu Xarbin, oo dee kolley waa qaa'idkii Quraysheed Beder intii ka dambeysay, intii Beder ka horreysay ama Beder iyo wixii ka horreeyay, dee raggii ka waaweynaa ee odayaashii iyo sanaadiidii Quraysheed baa joogay. Waana muslimat lfatx, oo dee waa saxaabi oo markii fatxu Maka iyo wixii ka dambeeyey saxaabi u ahaaye. Wuu u warramay, wuxuu ugu warramay oo isagu u warramay oo yihi arsala ilayhi, arsala uu dirayoo ilayhi ay ilaa Abi Sufyaana Hiraqlu, Hiraqli ayaa u diray, cid u soo diray meliku Ruumi, reer Ruum boqorkoodii ahaa. Uma dacaa bikitaabi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Sheekhu in aad buu xadiidkan u ikhtisaariyey, dee kolley kitaabkana waa taa kii ka horreeyey makaan kaba soo baxnayba waa mukhtasar baan lahayn. Xagga ikhtisaarka xadiidkana dee haddii intaba xadiidkii La kala goyn karo oo intan lala soo hadhay ee la soo goostay iyo intii kalena wax dee xaggii macnaha aanay iskaga xidhnayn ee la kala fasin karo, macnina ay ku kala hadhi karaan. Dee shay jaa-isa weeye, khaasatan waa ruuxii aqoonta u lahaa. Bal maalan aan waxyaalo irtibaad loo iskuba xidhan kala goyn dee kala reebahayn, waxa weeyaan shayga ikhtisaarkaasi shay bannaan weeye, khaasatanna ruux deedisa kutubta masaaniidda iyo marka aan xadiidkii abwaabtan fiqiga ahee wixii axkaam iyo fawaa'idee kuba sugnaa xadiidka dee canaawiin aan loo soo dhiganahayn oo kale, xadiidkii dee inta badan ikhtisaarkiisa uma baahdaan. Ee kutubtan abwaabta leh xadiidkana dhici karta intaasoo dee xukumo kala duwana inay kuba sugan yihiin ama intaasoo faa'iido oo cilmiya oo ay kuba sugan tahay. Meel kale dee baabkan kolley kolba la dhigtay iyo tarjamadan la dhigtayna qeyb fawaa'ida kaba mida iyo axkaamta kaba mida ay yihiin, kolley waatay u baahdaan ikhtisaarkii. Saxiixana aad buu taa u badsadaa, dee halkanna waa taan kuba soo aragnay. Markaa dee kolkolna waxaa dhici karta haddaan ruuxu suuradii arrinta aanu wadahayn oo kale ama si kooban aan loo hayn inay xataa macnaha fahamkeeduba meelma qaarkood ayar cuslaato. Iminka halkan waxaa inoogu sugan Aba Sufyaan oo leh Hiraqli baa cid u soo diray boqorkii reer Ruum ahaa. Halkuu Abu Sufyaan joogay, sababta ugu soo diray maxay ahayd iyo waxyaalahaas ee xadiidkay la socotay ee halkan inoogama muuqato. Xadiidkana ma soo khulaasayn xataa karno, waayo waa xadiid dheer oo fawaa'id waaweynna kulansaday. Ninkan Hiraqlina fahamkii diintiisa iyo aqoontii caqligiisa iyo waxyaalahaasi ay kaba muuqdeen oo aada u dheeraayo. Bukhaarina Badulwaxyi uu kuba soo arooriyo, dee Muslimna waa soo arooriya, meelo kalena xadiidka uu ku soo arooriya. Haddaan si kooban uun intan yar hore si aan u fahamno u yar sheego, waxay ahayduun markii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Xudaybiya ka laabmay ee Quraysh iyo rasuulkii Ilaahay muhaadanadii ay dhex martay, dagaalkii dhinaca iyo jabhadii ka furnaydna ay joogsato, dee heshiis baa la gaadhay bal muddo dagaalkii in la kala joojiyo, la kala joogsado, aan la dagaalamin. Ayaa wuxuu markii uu Madiine ku laamayba sanada lixaad intaanay dhammaanba waraaquu qoray rasuulkii Ilaahay. Nimankii madaxda ahaa ee la gaari karayay buu waraaqo u diray, uu ugu yeedhayo islaamnimadka ugu yeedhayo. Taas dadkii uu waraaqa u dirayna waxaa ka mid ahaa ninkan Hiraqli. Hiraqlina waa magaciisii, kolley laqabka boqortooyada reer Rum ay lahaydna Qaysar buu ahaayo. Qaysar ninkastoo u boqor noqdaba waa la odhanayo, dee ilaa malaa way soo dhowaatay qayaasiradii Ruushka iyo waa kuwaa sooba dhowaaday wixii magacaa lagu magacaabaya, waa laqab boqortooyuha, laakiin kani waa magaciisii calamka ahaa. Dadkii waraaqa u diray ka mid ahayd reer Kisrii, reer Faaris waa u diray, Xabasha iyo Najaasho waa uba diray, waxa weeyaan Masar oo kale Muqawqiskii waa u diray, qolooyin kale oo rasuulka Ilaahay u dirayna way jireen. Haddaba markii waraaqdaasi ay timi, Hiraqlina markaa wuxuu yimi Baytulmaqdis. Kolleyta u yimina waxay ahayd dee qisadii qur-aanka bay noogu sugnayd, qulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi galabihim sayaglibuun. Taas ayaa waqtiyadaa waxaa dee dhulkooda bada in badan oo kaba mida gacanta ku dhigay reer Faaris oo uga adkaaday. Saa Ilaahay baa yihi qulibat iruumu fii adna alard. Sanada dabadood ayaa Ilaahayna waa kaa yihi wahum min bacdi qalabihim sayaqlibuuna, ayay dhulkii dib uga riixeen. Marka uu isagu malaa nadarna uu lahaaye dhulkii uu dib u qabsaday ayaa isagoo nadar uu lahaa oofinaya ayuu u soo lugeeyey Baytulmaqdis. Kolley Ximsana daarta mamlakadiisa waa dee Qusandiniya dabadeed, mala halkaasuu kaba yimi oo Baytulmaqdis buu lug kuba yimi walhowla lahaa. Dee dhulka waa loo sii goglayo, gogol baa loo sii dhigayay oo markaa taasu ku dul soconayay. Bal markaa taas bay isaga markuu halkaa yimi ayaa waxa weeye waraaqdii rasuulka Ilaahay ay soo gaadhay oo Busro ninkii ka talinayay Carbeed ayee waraaqdani soo gaadhay baa soo gaadhsiiyey. Markaas baa wuxuu yidhi, bal ninkan waraaqda soo diray dee waxa weeyaan nebiga sheeganaya dad.
Dadkiisa ah ama dadka dee xigtadiisa iyo jaanibkaasa ama carabbaba markaas oon su'aalo weydiiyo beledka joogo soo doondoono. Markaasna Abu Sufyaan muu islaamin. Xadiidkan iyo arrintan uu wariye xataa rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey muxuu leeyahayo ya'muruna bisalaati wasiyaami wazakaati wakaidhi walcafaaf. Intuu hadalkaa lahaana qabla islaamihi bay ahayd. Waa wuxuu qabla islaamihi imaka arrintiisu ahayd baa dib Ibnu Cabaas ugaba warinayay. Ayaa isagoo dee ay safar u tegeen, hudnadii baa dhacdo, dhulkana way mari karayeen inay Ghazo joogaan Abu Sufyaan iyo dad kale oo Quraysh ah oy tijaaro u joogaan, ayaa Ghaza iyagii laga helay oo markaasaa la kaxeeyey oo loo geeyey Hiraqli loo geeyey. Saasaa Hiraqli loo geeyey waa si uu u warsado. Dee markaa waxa dhex maray waraysi dheer oo rasuulkii Ilaahay axwaashiisa weydiiyey, nasabkiisa weydiiyo, xasabkiisii weydiiyo, dadka raacaya dadka ayiinu weydiiyo, bal markaa waxyaalo kale oo kala duwan isaguna dee si run ah uu ugaba jawaabay. Oo bal maalan isagaaba de habkan sameeyo intuu isaga xagga hore yidhi yaa ugu xiga, uu yihi anaa ugu xiga, ayuu hortiisii keenay. Dadkii kale la socdayna dhabarkiisuu jooju yihi su'aalaan weydiinaya, hadduu beenii sheegay beeniye oo dhaha waxaasi ma jiraan. Dee isaguna waa beentu kolley, dee waa wax caqliyana u xun oo dadku garanayeene waatuu lahaa ine cadowgii rasuulka Ilaahay waabuu ahaaye. Haddaanan ka baqanahayn in la yidhaaho Abu Sufyaan been layga soo naqliyo, de ina warkii waa la garanayaa dib marka halkaa kumay aamin buu ka inay ku beeniyaane. Waxa weeyaan been haddii in layga naqliyo layga wariyo la yidhaha dee maalintaasu saa yidhi oo been buu sheegay, taa aanan ka cabsanayn been baan sheegi lahaaba. Arrinku kaas buu ahaa, bal iyadoo khulaasaysan. Arrinku ugu soo dirayna kan weeye. Markii uu soo diray su'aalii uu dhameeyey weeye. Su'aalina waa su'aale aada u dheeroo labada saxiix ba inooguba sugan oo uu isna kaba jawaabay, ayuu dacaa dalbay bikitaabi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waraaqdiisii, aladii kitaabkaasoo arsala bihi uu diray rasuulka Ilaahay maca Dixyata alkalbiyi, saxaabiga Dixya la odhanayay reer Kalbi. Waa saxaabi rasuulka Ilaahay asxaabtiisii kaba mida, aadna u qurux badnaa. Jibriilla marar ugu yimi isagoo suuradiisii oo dadkii ay arkay ay Jibriil moodayeen, ajmaluhum Dixyatun iljamiilu jaa calaa suuratihi Jibriil Suyud alfinis. Bal markaa taasba weeye ayaa waraaqda siday ilaa cadiim Busra, magaalada Busra la yidhaah, waa meel Shaam meelaheeda ugu sokeeye xagga xija dee dhinacan ugu soo xiga kuba sugnayd. Waa magaalatii ugu horreysay ay muslimiintu Shaamba kaba furteen. Magaalo weynna markaa way ahayd, ilaa dhowr marxalay u jirtaa baa la idhaha Dimashq. Kaas ninkii dee madaxdeeda ah Xaarith ibnu Abi Shamir la odhanayo, carabtii nasaarada ahaydee dee hoos imanaysay reer Ruumba ahayd. Fadafacahu isaguna wuxuu u dhiibay ilaa Hiraqlo, waraaqdii uu soo gudbiyey. Faqara'ahu Hiraqli baa aqriyo, dee qaarigiisii ama tarjumkiisii baa aqriyo. Faidaa fiihi, waa tan maxalu shaahidku yahay, waxaa kuba sugnayd oo waraaqda ku jirtay: Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamadi Cabdillaahi wa rasuulih. Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh bisinkii ayuu kuba bilaabay, iyadaana siday noo dambaysa suduura rasaa'il ahaan jirtay oo dee rasaa'isha bilowyadeeda. Markaas baa uu wuxuu yidhi waa ciddii ay kaba socoto oo magaciisiiba ku bilaabay. Bal waana inoo dambaysaa xagga markan kitaabada iyo gaadhna iyo ruuxan mursilka lagu magaciisa horreysiinaya oo san oo kale mise kii iyada loo dirayo kale. De waana kan rasuulka Ilaahay suu yeelay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, isaga ayaa iskuba bilaabay min Muxamadin Cabdillaahi wa rasuulih ilaa Hiraqla. Waa Hiraqla ayaanay dee waraaqdani ku jihaysan tahay, cadiimi Ruumi, reer Ruum amiirkeeda iyo keeda weyn ahaaba. Markaa rasuulka Ilaahay muxuu yihi? Salaamun calaa man itabaca alhuda. Assalaamu calaykum wuu odhan, tan buu salaam ahaan uu laba yimi. Salaamun salaamani waxay ahaatay calaa man shaksi korkii itabaca raacay alhuda hanuunka, oo ruuxii dee isagu hanuunka raacay kaas baa cadaab ka badbaadaya, kaas baa cadaab ka badbaadayo. Markaa imaka salaamun calaa man itabaca alhudaa dee waa shayga jaa-iskee la odhan karo ciddii bal matalan kaafirka ahaydba ama risaaladii loo dirayay tan waxa weeyaan dee la raacinayoba. Haddaba tan baa rasuulka ilahi: salaamun calaa man itabaca alhuda, ama bacdu, fa innii anigu adcuuka waxaan kuugu yeedhayaa bidicaayati alislaami, Dacaayadu waa masar bimacnaa daaciya oo kale, waa bilkelimati daaciyati ila lislaam, kelimadii islaamka lagu soo gelayay, kelimadii islaamka dadka ugu yeedhaysay, waa shahaadadii ayaan kugu yeedhayaa. Aslim islaam taslam, waad badbaadi, waa jawaabtii dalabka. Yu'tika Allah waa jawaab labaad amarkaa jawaabtiisii. Islaam waad badbaadi oo khizi adduunyana waad ka badbaadi, iyo dee sabi iyo qatli iyo waxyaalaha khizi iyo ijraac can idiyaar, aakhiro cadaabkeedna waad ka badbaadi. Yu'tika allahu ee aslim yu'tika allahu islaam yu'tika allahu, ilaahay wuxuu ku siin ajraka ajrigaagii maratayni, laba goor buu ku siin. Oo dee waa nin kitaabkii hore rumaysnaa, waa nin nasaaro ah, ahlu kitaab ah. Haddii uu rasuulkii ilaahayna rumeeyo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ajrigii nebigii hore uu rumaysnaa ee waxa weeyaan ajrigii halkaa kuba helay iyo iimaankiisan labaad ayuu ku wada helayaa. Dee rasuulka ilaahay baana salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh noo sheegay. Dee horena waxaan filaya inaan waxugaba soo marray xadiida shacbi, ruuxa in ciddii dee ajrigooda laba goor la siinayay inuu ka mid yahay ruux isagu mu'min ahaayo ahlu kitaab ka mid oo dee nebigiisii iyo diintiisii rumaystaayo markaa rasuulka ilaahayna rumeeyey, laba goor baa ajrigiisa la siinaya taaba weyn. Fain tawallayta, haddaad jeedsato ood iimaankan aan kuugu yeedhiyo islaamnimadkan aad qaadan weydood kaba jeedsato, fa ina calayka korkaaga waxaa aaday ithma alariisiyiina, nimankan waa dee mamlakadiisa dadkii u badnaa oo bal ayaan kuba fasiraynaa, dee macaani kalena laguma fasiri, oo kuwa fallaaxiinta ah ee qodaalka ah dembigoodii waa dee iyagu kolba meligooda diintiiba yihiin. Hadduu markii rumeeyo iyaguna way rumayn lahaayeen, hadduu diidayna isagiibaa kaba hor joogsaday oo sabab u noqday inaanay xaqii aqbalay u yimi iyo dee risaaladii soo gaadhay. Bal markaa kuwa atbaacdaada ah, dee arisiyiinna haddaan idhaahno akaarin iyo fallaaxiin iyo laguma fasiray, in waa mamlakaday uba badnaayeen, kuwo kaloo dee inay daa'ifo magacan leh oo bal waxa weeyaan taas ay ahayd oo mala isaguna kaba tirsanaa kuba fasiray way jireen. Ujeeddadu waa dadka atbaacdaada ah ee adigu markaad iimaankii qaadan weydiiyo islaamnimadkii aad ka hor joogsanayso xaqii inay gartaan oy aqbalaan oy qaataan, adigana kugu raacaya diidmadan iyo icraadkan kugu raacaya, dee dembigoodii iyagu ay la baashireen gaar ahaan iyagu koodii way leeyihiin, dee adna kan sababtaas iyo tasabubkaa iyo ismigiisii baad leedahay haddaad taa la iman weydo. Aayaddan qur'aanana waa raaciyo dee bal markaa taas wayaa ahla alkitaab, yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, dadkii kitaabka wehelka ahaayow kaalaya, bal kelimo inaga annaga iyo idinka dee arrinkeedu inoo simanyo ah dee ilaahay subxaanahu watacaala in la waxido on waxba loo shariig yeelino, dee dadka qaarkood kuwo kale aanay rabbiyeyo kaba yeelan. Aayadda ilaa dhammaadkeed ilaa qowlihi ishhaduu bianna muslim, hadday iska diidaan oo taa qaadan weydaan, dee waxaa markhaati ka noqotaana anagu muslimiin nahay. Bal maxalusha dee sida loogu qorayo imaka mid weeyaanoo bismi illaahi araxmaan iraxiim halkan way ku qoran tahay. Salaamun calaa man itabaca alhudaa, xagga yeedhidda way isbedbedeli kartaa. Aayaddan qur'aanka ah oo dee bal matalan waxa weeye bal umuurahan kolley jawaaskeedna, iyadoo rasuulka ilaahay inoo diiday masaaxifta iyo qur'aanka bilaada gaalada in loola safro, gaalna kitaab qur'aana in la tamkiiniyaa ama xataa laga iibiyaa aanay bannaanayn. Dee aayad qaradkanale laga leeyahay oo waaba taas in risaalo iyada kaba mid ah wax loogu yeedhayo wax looguba sharxayo iyada martaas jawaaskeed dee kitaabkii qur-aanka oo dhan maahay oo xataa rasuulka ilaahay nahiyey ard alcadu si aanu gacantooda uba gelin loola safro uu nahiyeeye, bal taa jawaaskeedna way nooguba sugan tahay. Xagga kalena salaam dee iyo abwaabteedii aan kuba jirnay, salaamun calaa man itabaca alhudaa, taasoo kale iyo dee iyadana ciddii aan islaam ahayn iyo bal taas ama ahlulkitaaba iyo cibaaradan in la odhan kara iyo taasna way nooguba sugantahay. Bal umuuro kaloo fara badanna kole xadiidku marka la eego dherarkiisa aad buu halkan usoo ikhtisaarsaday, aad buu u dheeriyey. Bal Bukhaari badulwaxyi siduu kuba wariyey meelaha ka dambeeyaba, Muslimna waa la wariyey meel dambo kitaabka ama dhexiisa ah ama xaggiisa dambe.
Bal taasoo dee kolleyna waxaan filayaa in badan oo idinka mida xadiidka oo dheer ina aragteen. Baabun idaa qaala ahlulkitaabi assalaamu calaykum. Kolley waa umuuro aynu tani soo marnay ee dee tarjamadan buu dhigtay. Bal dadkii ahlu kitaabka hadday yidhaahaan assalaamu calaykum, maxaa jawaabtu noqonaysa loogu jawaabaya? Saamkana dee waati aynu soo marray inuu almowt yahay iyo geerida iyo dhimashada, waa habaar ay wax habaarayaan. Xadaثna Maxamed binu salaami qaala akhbarana Makhlad wa Makhlad bnu Yaziid, waanaynu soo maray marar kala duwan. Qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica Jaabiran yaquulu sallama way salaameenoo naasun dad min alyahuudi yahuud ka midi cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay bay salaameen. Faqaaluu waxay yidhaaheen assaamu calaykum. Qaala rasuulka Ilaahayna wuu dare u ogaa oo wuu maqlay waxaan ay yidhaaheen. Markaasaa wuxuu uhi isagoo u jawaabaya wacalaykum, ay wacalaykum assaam, geerida iyo waxaa nagu habaaraysaan korkiinay ahaatay. Faqaalat Caaishatu, Caaisha radia allahu canha baa waxay tidhi waqadibat, waxaa ay cadhootay, alam tasmac maa qaaluu? Dee waxaana xadiidka riwaayaad kale uu leeyahay oo tan Jaabir bayaani noqonee kuba sugnayd inay tidhi wacalaykum assaamu wallacnatu, iyo bal taas waanaynu soo maray xadiidka saasa oy saa jawaabteedu ahayd. Oo rasuulka ilah yihi bal u kaadiyo cagta u dhigo dee bal maalan taas. Markaasay tihi rasuulka ilaahay dee kolley hadalkeeda markuu rasuulka ilaahay joojiyuu yihi rifqi iyo taas baa korkaaga ee umuurahan uu diiday, ayaa rasuulka ilaahay bay sidan ku tidhi, hadalkoodiina way ka cadhootee. Alam tasmac maa qaaluu, miyaad maqlin rasuulka ilaah waxay yidhaaheen, hadalka yidhaaheen miyaad maqlayn? Qaala wuxu uhi balaa qad samictu, waan maqlay. Faradadtu calayhim, waanan u celiyey oo waan ku celiyey oo dee wacalaykum baa idhi. Horena waa ti aan uga soo hadlay calaykum iyo wacalaykum labaduba inay yimaadeen. Culimada barhkood keebaa raajixa yidhaahdeen, laakiin labaduba ay jaa'is yihiin. Dee haddii wowdu ay caatifo lagaba dhigo, saamkan aa nagu habaaraysaan idinkana korkiin buu ahaaday waa nala wadaagsanaysaana, wax ishkaala iyo wax ku sugani maba jirto, geeridada oo dhan way ka wada dhaxaysaa. Haddii lisnaaf lagaba dhigo ama wowdi markaa meeshaba lagaba saaro o la idhaha meye waxaan aa nagu habaaraysaan idinkay korkiina ahaateena, waa macno uno. Bal markaa waxaan leenahay labada arrimoodba sidaan Imaam Nawawi hore uga soo naqlinay jaa-is weeyaan, labadaba axaadiistu way kuba yimaadeen ama dee ruwaaddu way ku kala yimaadeen riwaayaadkoodii. Wuxuu rasuulka ilah yihi waan yidhi waxaan maqlay, waan maqlay wixii ay yidhaaheen. Faradadtu calayhim, waanan ku celiyey, iyagii baan dib ugu celiyeyoo wa calaykum baan idhi. Marka maxaa rasuulka ilaahay yihi? Xadiidka Muslimna waa wariye, nujaabu waa layna ajiibayaa calayhim iyaga korkoodoo dee habaarka dadka madluumiintaa nahay way inaga gardaranyihin, iyagaa waxaan la yimi. Marka markaan inagu habaarno habaarkeenna waa la aqbalayaa, iyaga korkooda waa laynoo aqbalayaa wixii aan ku ducaysanay. Walaa yujaabuuna, lama ajiibayo calaynaa korkeenna oo dee waxaan ay nagu habaarayaan ee cadaawadood iyo xiqdigood iyo buqdigoodaas ah ee habaaray laba imanayaan inaga inama helayo oo lama aqbalayo, iyaga lama ajiibayo inaga korkeenna iyo waxaan ay nagu habaarayaan. Marka maxaa arrinku yahay? Horeynuu soo maray hadday assalaamu calaykum yidhaahaan calaykum, horena waa tii aynuu soo maray. Haddii dee salaamtooda in dee wacalaykum ama calaykum lagu gaabsanayo uun, waayo lafdigan imaka uu soo dhigta haddii bal assalaamu calaykum oo caadi oon habaar ku jirin oo tii islaamkeed ay la yimaadaan maxay jawaabi noqon? Dee taasna waxaan nidhi uun wacalaykum, walow hadal Albaniyan soo naqlinay oo lahaa dee haddii ay salaamta sideedii ula yimaadaan oo kale in dee salaamtii lagaba qaadayo, bacda salaf kaba qaadi jiray inaynu soo maray. Laakiin xadiidkii ama waxa weeyaan aan horu soo maray ee ahaa hadday idin salaamaan wacalaykum dhaha oo kale, cumuumkiisaan eegaynaayo waxa taas baa lagu gaabsanaya. Baabun yudaru ahlulkitaabi fi ariiqi ilaa adyaqiha. Yudaru waa loo baahinayaayo lagu dee waxa weeyaan dee xambaaraya ahlulkitaabi reer kitaabka fiihi ariiqi wadadii ilaa adyaqiha halka ugu cidhiidhisan. Bal lafdiga ariiq horta luqada carbeed yudakar wa yu'anas, macnaa waa la tadkiiriyaa waanana la ta'niisiyaa, sida sabiil oo kale, weliba ta'niiskaa badan.
Macnaha marka leeyahay yudakar iyo wa yu'anas, macnuhu maaha in dee lafdi dariiq oo tadkiirah iyo lafdi kaloo dariiqatun dariiqa dee waabaynu markaas in halkanun isaga ta lala xidhiidhinayo, ee isagoo san ah lafdigu dariiquun yahay ayaa xagga macnaha waxa badan in la ta'niisiyo. Marka ta'niiskiisa wuxuu ka muuqanaya haddii sifo ay raacdo oo kale, haddii damiir u laabmayo oo kale, waxyaalahaas taas baa uu ta'niisku kaba muuqdaa. Waxaa la mida sabiil oo kale, asabiil dee isaguna xagga macnaha waa la tadkiiriyaayo, dee markaa wixii haddii aan leeyahay markaa haada sabiilun oo kale iyo damiir hadduu laamayo tadkiirka waa ka muuqdaa. Waxaana badan in la ta'niisiyo markaa ismi ishaaradii iyo damiirkii u laamaya iyo hadday sifa raacday baa ta'niisku kaba muuqanaya. Marka halkan eeg muxuu yihi fi ariiqi ilaa adyaqihaa, dariiqa halka ugu cidhiidhisan. Waa lafdigii dariiq waa mu'anas, waa tan damiirkii taa loo celiyo ilaa adyaqin. Haddii la tadkiiriyo waxay ahaan layd imaka fi ariiqi ilaa adyaqihi bay ahaan layd oo damiirkan u laamaya mudakar ahaan buu ugu laabmi lahaa. Bal taas iyada waa macno luqa ahaaneed ama faa'iide luqa ah weeye. Waa dariiq iyo sabiil iyo ta'niiskooda badan oo ka badan in la tadkiiriyo, waa faa'iide luqawiya. Taas iyadu waa mid. Xagga kale waynu soo maray waqti aan naga dheerayn xadiisu imaka inoo soo dhigan doono oo Suhayl ibn Abi Saalix can abihi can Abi Hurayrata, inta hore ha isba bedesho. Waxaanu kuba sugnaa baabkii laa yubdau ahlu dimmati bisalaam, inagama dheerayn ahludima salaam laguma bilaabayo ee ayaana aynu kuba soo maray xadiidkan lafdiganna. Markaa waa xadiid aynu soo maray ee taa hore waxay salaam laguma bilaabayo, laa tabda-u ahlalkitaabi bisalaam tibow dee intaa bilowga ahayd ayuu cunwaankii tarjamada ka dhigtay. Xadiidkan waa ta aan leenahay taraajimtana waa xadiidku wixii fawaa'ida uu kulansaday ayay tahay. Oo imika haddii imika xadiid keliya oo dhici karta Bukhaari dhowr iyo toban goor soo arooriyo mid kasta ay tarjamo ay ahayd, waxaas waxay ka dhigan tahay waa xadiidka wixii laga wada qaadan lahayo. De intaan xadiidkii mar dhigano aan idhaahno waxaa kuba sugan xadiidka xukumka xukumka xukumka, waana wixii aan taraajimta kaba urursanay, waa saxo, waa fawaaidii xadiidka uu lahaa. Iminkana qeyb kale oo xadiidkii un kaba mid ahayd ayuu tarjamadii u soo dhigtay xadiidku wixii uu kulansaday ah. Markaas muxuu yihi musanifku: xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Sufyaan wa Sufyaan Thawri can Suhayli can abihi can Abi Hurayrata. Suhayl iyo abihi iyo Abi Hurayra markii horeba waynu soo maray baabka aan sheegayo. Can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: idaa laqiitum lmushrikiina, gaalada haddaad la kulantaan, fi ariiqi ariiq, falaa tabda-uuhum bisalaami, salaam ha ku bilaabina horta oo salaamtii idinku ha ku bilaabina. Wadaruhum waxaa u baahisaana ilaa adyaqihaa, dariiqa halka ugu cidhiidhisan u baahiya. Balin xadiidkan waa kanoo waynu soo maray. Xadiidkuna asalkiisa Saxiixa Muslim buu kuba sugan yahay, laakiin markaa hore aynu soo marnay waxay ahayd ahlulkitaabi laa tabda-uuhum bisalaam ama laa tabda-u yahuuda wanasaara, sida lafdiga Muslima, bisalaam wadaruuhum ilaa adyaqi dariiq oo kale. Waanan ka soo hadalay maalintii dhoweyd oo dariiqa halka ugu cidhiidhisan iyagii ku xambaaro ku kalifa ama u baahiyado. Macnuhu waxa weeyaan si aan markii horeba xaafid kaba soo naqliyey, haddii aad dariiq kulaba kulantaan dariiqina uu dayiq yahu cidhiidhi yahay, dee idinkii ha uga leexanna waddadii oo ha uga baydhina idinkoo dhinac isu ururinaya, maamuusa maamuusaysaan daraaddeed iyo ixtiraam ayaga xurmaynaysaan daraaddeed, taasba weeye. Oo laa tabda-uhum bisalaam diibay xaggii macnaha ay isu munaasib noqonayaan. Macnuuna maaha markaas oo macnuhu dee dariiqa waasica markaa kulaba kulantaan, laakiin dariiq iska waasiciyay adigu meel aad martaad haystaa isaguna meel mar ogaanun isaga inta kale u diido dariiqa helka ugu daraftiisa iyo dhici karta inuu meel kaba dhaco ama dhibi gaadho, taa ku xambaar maaha oo dee nooc dhib bay noqonaysaa, dhibkooda gaarkaas noocaasna waa laynoo diiday. Macnuhu waa kaa laa tatanaxaw lahum ikraama lahum, dariiqi dee ha uga baydhina ama ha isaga ururinina dhinacii waasacayd iyagii ha u dayna idinkoo iyagii ku karaamaynayo ku maamuusaya meel cidhiidhiya haddii aad kulaba kulantaan. Waa macnihii aan soo horreysiinay, bal markaa taase waxa weeyaan aynu markii hore soo maray. Taas iyada waa mid salaamna ha ku bilaabin wadaruhum ilaa diqihim.
Xadiidkan aan hayno, iyadoo kaa hore uu Albani raximah llahu tacaala saxiixuladab uu ku soo arooriyey, kan aan hayno daciifuladab uu ku soo arooriyey. Sanadkuna waa rijaashii saxiixa, oo marka horeba Suhayl can abihi can Abi Hurayrata way kuba sugnayd. Dee waxa soo kordhayna uu Abu Nucaym iyo Sufyaan Thawri, ragga xufaadda itqaanka badan. Kolley arrinka taa uu yeelayna waa isagoo lafdigan shuduud ku tiriyey. Siduu shuduud ugu tiriyeyna xadiidka marka la eego Suhayl dadkii kala dunaaye kaba wariyey, ama dee laa tabda' lyahuuda wanasaara iyo laa tabda' ahlalkitaab iyo lafdigooda ay kuba yimaadeen, kaas buu ahaa. Sufyaan markay noqoto riwaayadiisa ayaa idaa laqiitum lmushrikiina, halkii ahlalkitaab iyo taas iyo ama yahuud iyo nasaariya ay riwaayaadka kale ay kuba timeen, dadka kale ay Sahwil kaba wariyeen. Lafdigan gaarkee dee mushrikiinta marka la eego, walow dee mushrikiintii waxa weeyaan kolkol geesa marka laga eego lafdi caam oo wada shamlinaya uu yahay, lafdigan gaarkaa ee mushrikiin marka la kulantaan, iyadoo qolooyinkii kale Suhayl kaba wariyeyna ama alyahuud iyo wanasaara ama alyahuud baa yidhahdeen ama ahlulkitaab ay yidhaaheen, lafdigan baa dee uu Sufyaan kala duwan yahay oo uu markaa kaga duwan yahay dadkii kale, waanay kaba badan yihiinoo waa inta uu shuduud ugu tiriye. Laakiin bal xadiidku waa inoo saxiixo. Ahlalkitaab marka la eego asalkiisu saxiixa Muslimna uu inoogu sugan yahay. Dee dadkii ahlu kitaabka ahaayee bal guurkooda iyo dabaaixdooduba ay banaaneen, kol haddii la yidhi salaam ha ku bilaabina, kuwii iyagu mushrikiin kale ahana min baabi awla ayay noqonayaan, oo kuwana baaba nooc ay wuxun inagaba dhaxayn karaan, dumarkoodii la guursan karaa, dabaaixdoodii la cunaya, kii kalena min baabi awla buu noqonay. Laakiin intuu eegay in waxa weeye waa xagga ruwaadda intoodii badnayd oo gees martay. Sufyaanna xadiidkan oo lafdigan mushrikiin yidhi, dee rijaashuna waa rijaashaa saxiixa weeye. Xadiidkana waan soo maray. Baabun kayfa seebaa yadcuu loogu ducaynaya lidimiyi, ninkii dimiga ahaa, ninkii dimi hadduu yahay ama gaalba uu yahay, ruuxuu u ducaynayo seeba ugu ducayn? Ma Allaha kuu dembi dhaafo, Allaha kuu naxariisto o dhan, ma wax kalu o dhan, seebaa loogu ducaynaya? Xadiidkan ku arki doonaa ama asarkani waa asare. Xadaثna Saciid bnu Tariidin qaala xadaثna bnu Wahbin qaala akhbaranii Caasim bnu Xakiimi anahu samica Yaxya bna Abi Camrin Asaybaaniya can abiihi can Cuqbata bni Caamir Iljuhaniy. Bal waa saxan doontaan kolley waxyaalaan ka baydhbaydhay. Mid weeyo Saciid ibnu Tariid iyo imaamkan Ibnu Wahbi hore inoo soo maray. Caasim ibnu Xakam baa ii taalla, kolleyna waxaa laga yaabaa nusqooyinkan arkay intaasaa taalla. Waxaanan aqriyey Caasim ibnu Xakiim, waxaan u aqriyey horta dee nin Caasim ibnu Xakiim la yidhaho, kunyadiisa Abu Muxamed ay tahay, oo culimadu nin Cabdillahi ibnu Shawdab la yidhaah baa u abti ahaa, ibnu ukhti Cabdillahi ibni Shawdabna ay taraajimtiisa raaciyaan, oo atbaacu taabiciintii kaba mida kuwii ugu waaweynaa. Bukhaarina adabkiisan kaga wariya, Abu Daawuud waa jira. Laakiin marka la eego Taqriibu Tahdiib iyo Tahdiibu Tahdiib iyo Tahdiib Ulkamaal iyo asal ahaanba nin Caasim ibnu Xakam la yidhaah bay soo dhigay. Ninka keliya jira waa Caasim ibnu Xakiimun. Marka waxaan leeyahay magacan waa Xakiim ee Xakam maaha. Intii dee xataa cid yar taabatay kitaabkana maanare dadka ka hadlay, bal waxaan leeyahay un waa nooc dee waxyaalaha akhdaada dhace. Ninkan Caasim ibnu Xakiim baa la yidhaah. Waxaan Caasim ibnu Xakiim ahayna kutubta taraajimtii oo dee kutubtana inoogu sugani maba jirto. Caasim ibnu Xakiimna keligii unbaaba jira, Caasim ibnu Xakamna nin aan magacan leh oo kale maba jirto. Waa Caasim, taasi iyada waa mid. Yaxya ibnu Abi Camrin waa nin in yaruu ninkan kaba weyn oo dee saxaabada qaar buu soo gaadhay, laakiin mu arago, isna waa atbaacu taabiciintii uun. Yaxya ibnu Camri waa nin hiqa ayaan leeyahay. Waa kol haddaan leeyahay waa atbaacu taabiciintii, kutubta qaarkood waxaa dhacday isagoo saxaabada qaarkood wax ka warinaya, culimmadu waxay ku tiriyeen riwaayaadka uu saxaabada ka warinaya inay irsaal jiro, inqidaac baa jira, kala go ama waa irsaal, waa mursalo weeye. Kitaabkeenan waa hiqaan leeyahay baan leeyahay. Kitaabkeenan Adabulmufrad waa inoogu sugan yahay, Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, asxaabu sunan alarbacna dheh waa ku sugan yahay, riwaayo waa ku leeyahay, Muslim kuma laha, Bukhaarina kuma laha, kale saxiixa ah. Bal waa nintaasoo hiqaan. Meel kalean aqriyay, ogaada, waa saxanaysaan. Waxaan ii yaalla Yaxya bnu Abi Camrin Ashaybaaniyi can abiihi, waanan ka baydhay taasoo waxaa ihi Yaxya bnu Abi Camrin Asaybaaniyi, siin baan aqriyey, sawaabkuna tan weeye Ashaybaaniyi. Nusqooyinka qaar bay dhacday Alaa nuskhooyin koobana waxaa dhacay oo kitaabka nuskhooyinkiisa kaba mid ah waxa weeye Asaybaniya way dhacdayba. Bal waxaan leeyahay ninkan aabihii Abu Camrin Asaybani weeye. Saybanina waa jilib reer Ximyar kaba mid ah. In Abu Camrin kan aabihiina Zurca magaciisa laydhaa, kolley Yacquub ibnu Sufyaan iyo Ibnu Xibbaan iyana way tawhiiqiyeen. Kitaabkeennan Aladab lmufradna kan riwaayadan buu ku leeyahay, waana Xaafid Ibnu Xajar isagu kaba cabiray maqbuul weeye, waa nin magaciisa Zurca la ydhaaho, taa weeye. Ama Abu Camrin Ashaybani xadiidkii koobaad ee kitaabka waxaynu ku soo maray Abu Camrin Ashaybani, waana nin rijaalu sita kaba mida oo mukhadram ahaa oo hiqa. Abu Camrin Ashaybani magaciisana waa xadiidkii koobaad baan leeyahay ayuu inoogu sugnaa xadiidkii Ibnu Mascuud. Magaciisana kaasi wuxuu ama Abu Camrin Ashaybani Sacd ibnu Iyaas baa la yidhah, waa rijaalu sita. Laakiin ninkan Abu Camrin Asaybani magaciisa Zurca laydhaa, Yaxyana waa dhalay, waa kan Yaxyana kaba warinaya. Waa nin bal matalan aimada qaarkood saa aan magacaabay ay tawhiiqiyeen, kuwana aanay heerkaa gaadhsiin. Magaciisana Zurca la yidhaahaye. Bal halkaa Shaybaan dhacday ayaa Asaybaniy ah siin, inta kale waa iskagaba mid. Shaybaan iyo Saybaanna aad bay isugu dhowiyiin, waa labada xarafe iyaguna iskuba xiga, dhibcahaas ay kala soocaan iyo nudqigaasi ayaa adigu ay kala midiye. Bal taasna waa saxan doontaan baan leeyahay. Can Cuqbata bni Camrin Aljuhaniya anahu Cuqba mara wuxuu maray birajulin, nin buu maray, hay'atu hay'atu muslimin, hay'adiisu hay'ad muslim tahay. Waa nin dee uu dee waktigaa oo Masarba dad aan muslim ahayn baa joogay oo nasaariya waxyaala ah, shakligiisa shakli muslim ahaa. Fasalama, dee muslim buu u qaato, assalaamu calaykum buu yihi. Faradda caleyhi, ninkiina salaamtii buu ka qaado. Wuxuu mayn fasalama, ninkii baa salaamay. Faradda calayhi, waa u jawaabo, wuxuu ugu jawaabay wacalayka waraxmat ullaahi wabarakaatuh, ay assalaamu calayka wey. Faqaala lahu lghulaamu, ghulaamkiisii baa ku yidhi, waa khaadimkiisii ama ghulaamkiisii la socday baa ku yidhi, inahu nasraaniyu, ninkani muslim baahay, waa nasraani. Faqaama Cuqbatu, Cuqba kacay oo fatabicahu, ninkii buu ka daba tegay. Eeg ninkuu malaa wuxuu soo marayba dee way fadhiyeenbe, cidda la soo maray kolley Cuqbiya bay ahayd oo waa kan ka daba tegey xataa adrakahu, ilaa uu gaadhay. Faqaala wuxuu yihi ina raxmat Allahi wabarakaatih, raxmadda Ilaah iyo barakaadkiisu cala lmu'miniina, muminiinta korkeeday ahaatee, walaakin adaala Allahu xayaataka wa akhara maalaka wawaladak, Ilaahay ha dheereeyo noloshaada iyo maalkaaga ha badiyo, caruurtaada haba badiyo. Adigu waa u duceeyo dee gaalkii haddii taa loogu duceeyu leeyahay, gaalkuna ruux dee bal markaa ahla dima ba yahay, marka cadaawadaa guud mooye cadaawo ama xarbi uu muslimiin ku hayo iyo taasi aanay jirin. Waatan dee saxaabiga kaba dhacday Abu Hureyra oo kale, walow sana Ibnu Abi Shayba kaba wariyo sanadkana bala balaaq kuba sugnaa, ayaa wuxuu ahaaba taas oo kale inuu ugu duceeyo isna maalkiisa iyo xoolihiisa in laba badiyo ama dadkiisa laba badiye. Bal waa tan waxyaalo kalena way noo soo socdaan. Taasuu kuba yidhi salaamtii buu, laakiin dee uu leeyahay may taa adigu malihid. Xadaثna Abu Nucaymi qaala xadaثna Sufyaan can Diraar bni Murata, waa nin Abu Sinaan Ashaybani Alakbar la yidhaha, kan baa Shaybani, Abu Sinaan Alakbar, Abu Sinaan Alasqarna waa jira. Waa nin caabidna ahaa, hiqa ah, mutqin ah, oo kitaabkeennana waa kan noogu sugan, Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina waa ku sugan yahay, Abu Daawud maraasiishiisa. Waa nin hiqaan leeyahay oo bal waxa weeyaan kolley aad iyo aad dadka adugu atbaacu taabiciintu dhe raggoodii u waaweynaa, waana dabaqadii hore saadise. Can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin qaala anahu qaal low qaala lii Fircawnu, Fircawn hadduu igu yidhaaho dee maba noole, hadday dhici lahayd inu iguba yidhaho baaraka allahu fiika, qultu wa fiika, dee waa jaze iyo mujaazaad. Ruux baa igu yidhi buu leeyahay hadduu baaraka allahu fiika, xataa haba noqdo Fircoon be, dee anna wa fiika waan odhan, oo Fircawnu qad maata, Fircawna waa dhinto dee imika ma jire. Ujeedadu ruuxa ma gaala ama taasi uu saa iigu duceeyo, dee nooc mukaafa iyo abaalmarin noocan iyo mujaazaadkeed anna wa fiika waan odhan. Ibn Abi Shayba oo wariyey aharkan Saciid ibnu Jubayr buu qowlkiisa kaba dhigay. Saciid ibnu waa Ibnu Abi Shayba kolley Muxaqiqiisid Maxamed Cawaamana kamuu hadlinba wax taasa, bal isaga ma takhriijinba intan oo waxba takhriij muu raacin. Halkan kale iyo inuu Ibnu Cabaas qowlkii yahay ma soo qaadina, lakiin waxaan leeyahay Ibnu Abi Shaybe oo kale inuu Saciid Ibnu Jubayr qowlkiisa yahay, taas baa kuba sugnayde. Macnuhuna waxa weeye waa nooc mukaafao, dee salaamtii laysu diidayna tani ma ahayn. وعن xakiim بn daylam عن abi burdata عن abi muسى qaal anahu qaal. Xadiidkan hore inuu soo maray raqamkii 940 isagoo sanadkiisu dhammaa. Sanadkanna dee Sufyaan baa Xakiim kaba warinayo, halkaaba u inoogu sugnaa, walow Sufyaan cidda ka horeysa aanay dee Abu Nucaym isbedelaysay, laakiin waxaan leenahay sanadku waa sanad mawsuula, waana ikhtisaarsaday imika, waxaana maya ikhtisaar maya Abu Nucaym can Sufyaan can Xakiim taas buu noqon. Horena iyadoo can Sufyaan can Xakiim baynu u soo maray raqamka aan tilmaamayo, laakiin Abu Nucaym ma halkaa kuba sugnayn. Wuxuu yihi markaas Abu Muusa: kaana alyahuudu, yahuudi waxay yatacaadasawna kuwa iska hindhisiya cinda nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga agtii, rajaa an yaquula lahum, isagoo iyagoo rajaynaya inuu kuba yidhaah yarxamukum allah. Fakaana yaquulu, wuxuu odhanayay yahdiikum allah wayaslix baalakum. Waa duca loo ducaynaya, kayfa yadcu lidimiyi, Ilaahay ha ku soo hanuuniyo, ama umuurahan kale saxaabada qaarkood kaba dhacday, dee waa duca ayay noqonaysa, Allaha kuu naxariisiya, Allaha kuu dembi dhaafayo, iyada taa lama odhanayo, dee haddaanay islaamin ehel uma ahaba. Baabun idaa sallama cala nasraaniyi walam yacrif, hadduu ku nasraaniya salaamoonu garanahayn muxuu yeelayaa? Xadaثna Moxamed ibnu Kathiiri qaala akhbarana Sufyaan wa Sufyaan thawri can abi Jacfarin alfaraa'i can Cabdiraxmaan. Maalin dhoweyd baan iyada labadano iskuba xigaan soo maray. Cabdiraxmaankana waxaan ku soo aragnay Cabdiraxmaan ibnu Judcaan, waana tii aanu waa Cabdiraxmaan ibnu Moxamed markaa ibnu Zayd ibnu Judcaan. Qaala wuxuu yihi ninkaasi: mara bnu Cumara, ina Cumar baa soo maray binasraaniyi, ku nasraaniyo, fasallama calayhi, uu salaamo, nasraani muu moodeyn, faradda calayh, isagiina waa uu jawaabay. Faukhbira, waxaa loo waramay anahu nasraaniyun, inuu nasraani yahay. Falamaa calima, markuu ogaaday inuu nasraani yahay, rajaca, wuu laamayo, faqaala wuxuu uhi: ruddaaya calaya salaami hore, salaamtaydii ii soo celi, oo salaamtaydi aan ku salaamay ii soo celi. Bal waatan dee saxaabo kalena way kaba dhacday markaas, salaamtaydii ii soo celi. Kolayna si Imaam Nawawi ku xambaaran arrinku waxa weeye inaanay dee ulfo ka dhaxaysaa jirin iyo bal maalan unsi iyo taas in loo muujiyunbaa qaradkan yahay. Waxaa kaloo soo naqliyaa Imaam Malik oo Muwada way ku sugantahi la weydiiyo, la yidhi hadduu sanoo kale u salaamo miyuu salaamtii ka soo ceshanaya? Yihi may, taasoo weli dee madhabkiisii bay taas. De marka bacd alculamaa waa nooc ixaash weeye iyo muujin inaan dee wudi inoo dhaxayn iyagii loo muujinayo, salaamtana inaanay iyagu xaqu lahayn loo muujinayo, in la yidhaha bal ii soo celi oo kale. Waa sidan bacd asaxaaba, maha wax nasa oo intaa dhaafsan ma hayno. Dee bacd alculamaana dee kol hadday wixii dhaceen way dhaceen, ruuxina kuma talagelin, nahyina kumuu dhicin, oo waayo kol haddaanu isagu waxaan garanayn inuu nasraaniyo muslim moodayo dembi kama saarna, markaa waxba ma soo ceshanayo way yidhaahaan. Baabun idaa qaala fulanu yuqri'uka salaam, hadduu yidhaaho hebel ayaa salaam kuu soo faraya, kuu soo diraya, miyuu jawaabaya? Maxay noqonoo seebuu ugu jawaabaya? Waa ruuxii salaam fariini ay fariin salaameed ay u timi, maxaa qowlkiisu noqon? Waana arrin aynu soo marray baan filaya, de ma filaya aynu soo marray xadiidka naftiisa aynu soo marray. Xadaثna Abu Nucaymi qaala xadaثna Zakariya qaala samictu Caamira yaquulu, Caamirku waa Shacbi, Zakariyana waa ina Abi Zaa'ida, yaquulu xadathanii Abu Salamata bna Cabdiraxmaan ana Caaishata xadaathu, Caaisha u waranto, waxay u warantay an nabiya sala allahu calayh wasalam qaala laha inuu ku yidhi: Jibriilu yaqra'u calayki asalaama. Waataynu soo maray, Jibriil baa salaam adigu ku salaamaya. Faqaalat, waxay tihi: wacalayhi asalaam waraxmat ullahi. Eeg, isagii salaamtii way ka qaaday. Markaa ruux haddii salaam lagaga keeno oo la yidhaha hebel baa ku soo salaamayey, Imaam Nawawi wuxuu leeyiba waa fawr iyo deg deg in loo jawaabaa waajib bay noqon, waa radintii salaamtee lagugu lahaa bay ka mid tahay. Wacalayhi salaam dhe. Horena waxaynu u soo marnay inay weliba habboon tahay in ruuxan mubaliqa ana la raaciyo. Rasuulka Ilaahay baa taa la arkay isagoo laba yimi xadiidka inoo soo arooray, calayka wa calayhi salaam laba yidhah, walow taa dambe ay nadbi kaba dhigaan, laakiin dee ruuxii waa laga qaadaya. Hadday jawaab kitaabeed ahaydna waaba tan baabu jawaab kitaab, halkan baan ku daynaya cashirke. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaal akhbarana Shariikun wa Shariik lqaadi can Alcabaas bni Dariixin, Dariixna Waa mukabar dariixin baa la aqriyayaa, waa nin reer Kuufa ahoo hiqa ah weeyaan oo kitaabkeennan iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajahba kuba sugan oo riwaayo kuloo hiqa. Can Caamirin waa Shacbi can Ibni Cabaasin qaala: inii anigu la ara, waxaan ictiqaadinayaa ama aan arka lijawaabi lkitaabi xaqan, inuu lijawaabi lkitaabi, kitaabka jawaabtiisii waxa weeyaan, ama xaqan lijawaabi lkitaabi, inuu u sugnaaday kitaabka jawaabtiisa iyo taasda xaq uu yahay, oo macnaha kitaab haddii lagu waraaq baa laguu soo qoray weeye, waxaa ku qornayd dee ruuxii kuu soo diray isagoo ku salaamaya, saa ruuxu hadduu toos kugu salaamoba jawaabteedu ay xaq kugu tahay, ayaa kitaabka jawaabtiisna xaq ay ugu tahay. Ruuxii ku soo gaadhsiiyeyna waa taa aynu soo maray. Inii la araa lijawaabi lkitaabi xaqan ka raddi salaam, salaamta celintooda oo kale haddii waraaqi kuu timaado oo salaami kuba qoran tahay, ku dhawaaq markaas oo wacalayhi asalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, taa weeye. Oo hadday adigu waraaqdii ku qoran tahay salaamtani xaq bay kugu tahay inaad qaado, dee markaa welibana waa fawr iyo inaad kuba dhawaaqdo iyadu taasoo salaamtii baad qaadaysaa. Dee hadhow haddaad waraaq u qoraysana uba raaciyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.